Madaxweynaha afar shay ma rabo in laga hadlo. Kow, horta doorasho in laga hadlo ma rabo, albaabkeedu waa xiran yahay. Qofkii maanta iga dambeeya oo ka keeni karaa madaxweynuhu inuu wada hadal ka galo doorasho yaan sugaya. Qodobka labaad, boobka hantida qaranka madaxweynuhu ma ogola inuu wada hadal ka galo. Sababtuna waxay tahay isaga oday ka ah oo hogaaminaya boobkaas isaga ah. Waa Madaxweyne Xasan oo dhulkiisii Shabaab haysto, waa Ra-iisul Wasaare Saalax oo aan Ceerigaabo tegi karin, waa Xoosh oo Garow aan tegi karin, waa Xasan Macalin oo Ceelbuur aan kursigiisa geysan karin. Afartan nin oo nala hadlaysa oo ka hadlaysa in doorasho qof iyo codol la aado waa afar nin oo deegaankooda aan tegi karin.
Bilihii ugu dambeeyey madasha samata bixinta qaranka iyo madaxda dowladda waxaa laidin arkaya idinkoo qoslayo madaxtooyada sii galaya iyo idinkoo qoslayo haddana ka soo baxaya. Kulamo runtii muhiim u ah isbedelka dalka iyo horumarka dalka iyo ayaad ka wada hadlayseen ama caqabado taagna ka wada, bal xaggee wax idiin marayaan?
Cabdiqaadirow, bishii Juun ayaa wadahadallo u bilowdeen madasha iyo madaxweynaha. Madashuna waxay aqbashay iyadoo oon wax badanoo runtii niyad wanaaga aysan muuqan ayay ogolaatay inay wada hadal gasho, weliba madaxtooyada ku gasho oo madaxweynaha xafiiskiisa ugu tagto. Wadahadalladaas bilowgoodii waxaa la dejiyey ajendaha ay tahay in wadahadal laga galo, waxaana lagu ballamay in dadka maqan la raadiyo oo la keeno. Kulankii ku xigay isaguna wuxuu ahaa kulan runtii caqabado badan ay soo waajaheen, oo ah in wejigii madaxweynaha kulankii hore aan kula kulannay midaan ahayn aan ugu tagnay, oo ah in madaxweynuhu diyaar uusan u ahayn in gobollada maqan la raadiyo oo la keeno, gogasha lasoo geliyo, taa uusan diyaar marnaba u ahayn. Isla markaana waxyaabo aan saacidaynin ama qurxinaynin wadahadallada ay hareerihiisa ka dhacayeen, ama isagu geysanayeen ama dadka kaloo isaga ku xiran ay geysanayeen. Kulankaas runtii kii saddexaad oo ku xigana sidoo kaleo la mid ahaa, oo madaxweynihii iyo tiimkiisu mar walba waxay taagnaayeen meel aan xalku ku imaan karin. Ugu dambeyn kulankii ugu dambeeyey oo aanu yeelanay 13-kii bishana wuxuu ku soo dhammaaday in aan wax natiijo ah laga gaarin dadaalkii la bixiyey, wadahadaladii la sameeyey. Runtiina niyad wanaagii madashu ku gashay, iyada oo aragti kale ay taallo oo ah sidaan wadahadal laguma furi karo, hala raadiyo dadkii maqnaa iyo gobolladii maqnaa, ayay madashu wadahadalka gashay. Tanaasul iyo niyad wanaagna way muujisay. Muddadaas wadahadalku socdana wax badanay ilaalisa runtii, oo carabkeennana waa ilaalinay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxyaabo aan saacidin, waxyaabo aan muxuu ahaa qurxinaynin ama saacidaynin wadahadallada inay dhacaan dhinaceena ka dhacaanna aad baan u ilaalinay. Waxyaabo badan oo tanasul ah oo la sameeyeyna waa jireen, laakiin dhinac kale waxaa muuqanaysay in aysan wax niyad wanaaga uusan jirin. Tusaale, kulankii labaad markaan galnay, maalinkii aan ku jirnay, iyadoo loo ballansan yahay in doorashada laga wada hadlo, waxaa gobollada diiwaangelin ayaa looga dhawaaqay, oo waxaan arkaynay madaxweyneyaal gobollada ah oo isdiiwaan gelinaya inagoo shirka fadhina. Kii ku xigay sidoo kaleeto dagaallo laga oogay gobollada sida Gedo kaleeto ayaa socday, oo aan hore uga ballanay in wadahadal laga galo, gobollada maqanna nabadda la keeno. Kii ku xigay iyo kii ugu dambeeyana sidoo kaleeto dhacdooyin kale oo aan muujinaynin dhinaca dowladda wax niyad wanaaga ayaa socday, oo tusaale inagoo ballansan madaxweynaha oon u ballansan in doorashadii laga wada hadlo oo laga wada hadlo dastuurkii la bedelay, oo aan ka sugayno inuu ku dhawaaqo inuu ka laabtay bedelkii dastuurka lagu sameeyey, ayaanu ka war helnay madaxweynihii isdiiwaan geliyey, doorashana ku dhawaaqay.
Doorashadan weliba ka hadlo ku yidhi meel looga noqdo ma leh ayuu soo istaagay. Marka waxaan uga jeedaa runtii wadahadalladu shanta kulan oo dhacay ilaa muddadii ay socdeen waxay ku socdeen dhabar adeega iyo dulqaadka iyo tanasulka madasha ayay ku socdeen, laakiin dhinaca kale waxaan dhihi karnaa ma jirin.
Haddaad toos u Abaarto qodobada ugu adag ee ilaa hadda aad isku mari weydeen dhanka dowladda, madaxweynaha iyo maaragtay tiimkiisa, maxaa ka mid ah?
Waa kuu soo koobayaa, Cabdiqaadirow. Madaxweynaha afar shay ma rabo in laga hadlo. Kow, horta doorasho in laga hadlo ma rabo, albaabkeedu waa xiran yahay. Qofkii maanta iga dambeeya oo ka keeni karaa madaxweynuhu inuu wada hadal ka galo doorasho yaan sugayaa. Qodobka labaad, boobka hantida qaranka madaxweynuhu ma ogola inuu wada hadal ka galo. Sababtuna waxay tahay isaga oday ka ah oo hogaaminaya boobkaas isaga ah. Waxaa soo xasuustay 2006-dii markii maxaakiimtu ay qabsadeen Muqdisho, ayaa iyadoon maxkamaduhu go-aan soo saarin ayaa nimankii ku dhex jiray markaas maxkamadaha oo nabadiidka hadda noqday baa go-aamo gaara soo saareen. Markaas waxay joojiyeen jaadki. Rag badan oo marka ganacsigaas ku jiray yaa waxay u dacwoodeen xafiiska maxkamadaha. Marka Sheekh Shariif markaas wuu maqnaa, laakiin xogayaha guud oo Godane ah ayaa joogay markaas, isagaana amarka bixiyey in la joojiyo. Raggii odayaasha u tageen waxay yidhaahdeen ganacsigeenii ayaa la joojiyey. Muxaadaro u qabtay marka oo ganacsigaas inuu xaaraan yahay, waxba kama jiraan yahay, lana ogolaan karin. Muxaadaradii soo qaateen iska soo laabteen. Marka waxaan marka uga jeedaa, marka boobka hantida laga hadlo, markii boobka hantida laga hadlo, madaxweynuhu muxaadaro bixinaya oo ku banaysanayo. Qodobka saddexaad oo aan albaabkiisu furnayn oo wadahadal madaxweynaha xaggiisa ka furnayn waxaa ka mid ah gobollada maqan in lasoo qanciyo oo wadahadallada la keeno oo midnimada dalka la xoojiyo oo Somaliland la raadiyo. Taasna albaabkaas waa ka xiran yahay madaxweynaha oo mar walba lasoo qaado ma ogola inuu kasii hadlo ama hadalla aan munaasab ahayn ayaa ka dhacaya. Runtiina aniga waxaan ka dareemay inuu u arko in labadaas gobol bannaanka inay ka joogaan inay siyaasadiisa xoojinayso, saasuu isagu u arkaa. Annagana waxaan aragnaa dalkii oo sii kala tegaya oo iyadoo tii Somaliland noo taallo in gobollo kale ay soo istaagaan. Qodobka afaraad oo madaxweynaha uusan ogoleyn in laga hadlo waxaa ka mid ah gobollada sharci darrada ku jooga, sharcigii ka dhacay, wixii dadkii doortay ay maamulada gobollada oo waqtigu ka dhacay, wixii ay kula heshiiyeen iyo contractigii dadkooda ay la galeen ka tillaabsaday oo sharci darrada ku jooga, oo sharci darrada ku qaadanaya hantidii dadku lahaayeen, oo sharci darrada wax ku maamulaya, in gobolladaasi doorasho loo diro. Taasna madaxweynaha xaggiisa kama furna, albaabkaas waa ka xiran yahay. Qodobada hadda afarta aan soo sheegay, qofkii inta taga madaxweynaha ka keeni kara waa soo dhaweyneynaa, madashu waa soo dhaweynaysaa. Marka meelaha ay ugu adag tahay waa taa, waa afartaa qodob. Waxaan marka inagu hadda kala taagannahay oo lagu qasban yahay, inagu waxaan taagannahay dastuurkii 2012 oo Soomaalidu isku raacsanayd. Madaxweynuhuna wuxuu taagan yahay dastuurkii uu samaystay oo weliba kala baran oo qodobadiisu isku dhex yaacsan yihiin oo wixii oo dhan ba la isgaarsiin oo sida doon loo sameeyey oo ahaa 2024. Halkaasi ku joogta.
Waaya, hadda wadahadaladii idin dhexeeyey idinkii dowladda ma istaageen mise weli waa socdaan?
Horta madashu mar walba waxay u furan tahay wadahadal, albaabka wadahadalku nagama xirna. Haddii xisku soo laabto oo madaxweynuhu sidii hore si ka duwan uu doonayo wadahadallada in loo galo, wadahadallo dhab ahna la gelayo, mar walba albaabka madashu waa furan yahay. Madasha dadka ku jira oo dad mas-uuliyiina dalka soo xukumay iyo dad haddaba raba inay dalka xukumaan, marna ma rabaan inay xasrad iyo dhibaato ay u horseedaan ama albaabada ay xirtaan. Sababta ay u leeyihiin mar walba oo statementyadeena ay ugu jirto in Albaabadu furan yihiin waxay tahay mas-uuliyaddaa keenaysa dadka. Ma rabno rajo la-aan in la dhigo, oo tusaale inagoon diyaarin alternativekii kaleeto, inagoon diyaarin haddaan dhahno wax kasta waa soo baaba'een, ma rabno rajo la-aantaas dadka inay gaarto. Marka annagu dhinaceena diyaaraan nahay.
Haddii dhanka kale uu diyaar noqon waayo, maxaa idin qorshaysan marka?
Kolley inaan diyaar nahay kama dhigna inaan iska fadhinayno. Inagu albaabadu waa noo furan yihiin wada hadallada, laakiin waxaanu rabnaa Soomaaliya in aanu iskugu yeerno, in Soomaali la isku raadiyo. Haddii madaxweynihii iyo dowladdii iyo tiimkiisii ay ka socon weysay, Soomaalida kale inay iswareysato. Waxaa la rabaa sidee qarankeenna u badbaadsanaa, taas ayaan inagu ka shaqaynaynaa. Haddii dhinaca kale isbeddel ay sameeyaan oo ay wixii caqabadda keenay ay rabaan inay usoo diyaar garoobaan inay meesha ka saaraan, markaa wada hadallo waa furmayaan. Laakiin hadda wax wada hadala oo furan oo socda ma jiraan, laakiin albaabadu waa noo furan yihiin wada hadal.
Waaya, international community-ga iyo ma safiirada Xalane joogaahi iyagu sidee u arkaan kulamadiina labadiina dhinac dhex maraya? Mase jiraan talooyin idinku biiriyaan?
Aniga intaan ka warqabo, mar waliba in la wada hadlo ayay soo dhaweynayeen kuna talinayeen qolooyinkaas internationalku. Waana waxyaabo badanoo hadda socda inaysan directionkii la raba u soconno way arkaan. Laakiin inagu mar walba Soomaali Soomaaliyaan rabnaa in wada hadalladu ay noqdaan, oo ma rabno in ajnabigu ay ina soo dhex galaan. Laakiin waxaan hubaa inay weli danaynayaan in dadku Soomaaliyeed ay wada hadlaan. Mana waxa ugu muhiimsan waxay tahay mowqifka dowladdu taagan tahay iyo midka inagu aan taagannahay. Taas ayaa muhiim ah oo wada hadallada wax.
Ma ku baraarugsan yihiin marka hadda inuu howlihii wadahadalladii istaageen?
Waa ogyihiin wada hadallada inay istaageen, ama dhinaca dowladday ka ogaadeen ama inaga xaggeenaba waa ka ogaadeen. Statementigeednana waa ka muuqdeen in wada hadaladii socday ay soo xirmeen, laakiin weli albaabku noo furan yahay.
Dhinac marka laga eego wadahadallada idin dhexeeyey madashiina mucaaradka iyo dowladda, wuxuu ahaa horumar, iyadoo aan cidi idinku dhex jirin, madax Soomaaliyeed idinku ah, inaad markii ugu horreysa wada fadhiisataan, aayaha iyo mustaqbalka dalka ka wada hadashaan. Balse su-aasha ilaa hadda la isweydiinaya waxa waaye, horta maxaa laga faa'iida kulamadiinni? Maxaa faa'iidaa ka soo baxay?
Faa'iidada ugu muhiimsan oo soo baxda waxay tahay in la ogaaday positionka madaxweynaha iyo tiimkiisu, oo ah wixii iyaga la qurxoonaaday inay u socdaan, oo ayan ogoleen in tale la geliyo oo dadkii Soomaaliyeed la isugu yeero. Waa waxa aan rabnay in inaguna aragnay, dadka Soomaaliyeedna inay nala arkaan. Taas waa midda faa'iidada weyn. Faa'iidada kale waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyadoon ajnabi isku keenin ay isku imaan karaan oo wada hadli karaan. Iyaduna waxyaabaha laga faa'iiday ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo aan isleeyahay waa laga faa'iidana waxaa weeyaan in aragtida madashana ay caddaatay, midda dowladduna ay caddaato, ayagu tillaabooyinka ay qaadeen ay ku caddahay, oo ah inaguna waxaan ku baaqaynay war dadkii Soomaaliya ha la isugu yeero oo wadahadal hala geliyo oo xasradaha hala joojiyo. Dowladduna waxay qaadatay inay xasrad kiciso, dagaallo kiciso, waxyaabo aan saacideynin Soomaaliduna isugu timaado inay ka shaqayso, dadka iyo diiwaangelin aan sharci ahayn la sameeyo. Marka wadahadalladaas marka waxaa ka dhex muuqanaysay in maanta dowlad inay maaragtay madashu u eg tahay, laakiin dowladdii aysan dowladda u ekeen. Intaasna waxyaabaa laga faa'iiday.
Ma waysan idiin muuqan in hadda ay dowladdu ku dhawaaqday ilaa 1 milyan oo dada inay Muqdisho iska diiwaan geliyeen una diyaar yihiin inay codka qof iyo cod doorashada ay ka qayb galaan? Taa ma idiin muuqataa idinka?
Annaga nooma muuqato. Waa maroo marka koowaad waxay tahay salaad weyse la-aan kuma ansaxdo. Sharcigii lagu doorashada lagu qaban lahaa iyo dastuurkii yaa meesha laga saaray oo Soomaalidu heshiis ku ahayd. Waxaa la sameeyey, tusaale, guddiyaa la sameeyey. Guddiga waxaa samaystay hal xisbi ayaa samaystay, waa guddi xisbi leeyahay. Waxaa sidoo kaleeto tillaabooyinkii la qaaday oo diiwaangelinta hadda la sheegana, hadda xogtooda waa haysataan oo ceebta bannaanka taalla. Waxaan haynaa dad Dhowr jeer la diiwaan geliyo, warqadihii la siiyey ayaa jooga oo social mediahaba ku jira dadka aragteen, oo dadkiyaa la afduubaya oo qasab lagu diiwaan gelinaya. Maalmo dhoweeto aroosaan ka qayb galayay, marka waxaan xasuustaa reerihii gabadha kala guursanayay oo baabuur soo kiraystay oo waddada kusoo jira ayaa la leexsaday oo diiwaangelin loo leexiyey. Arooskaas iyo guurkaas inuu burburo ayuu ku sigtay oo runtii khatar lagu galay, oo iyadoo la rabo subaxii inay 9-ka subaxnimo ay dhacdo meherku u dhaco, baa waxaa lagu qasbay inuu dhaco 3-da galabnimo inuu dhaco, iyadoo lagu sigtay inuu burburo. Waxaan kaleeto ka warqabnaa dad magaalada banaankeeda ka yimaada oo ganacsi u yimaada laakiin aan deganayn, oo gobollada deriskaa degan, oo iyagana qasab lagu diiwaangeliyo, weliba dhibaatooyin badan loo geystay ayaan ognahay. Qofka degan iyo qof aan deganaynba waa la diiwaan geliyey. Madaxweynihi arkaysa isagoo la rabay inuu Jalalaqsi iska diiwaangeliyo ayuu wuxuu iska diiwaangelinayaa Wardhiigley. Marka maxaa u malaynaysaa qaladaadka kaloo ku jira oo malaqiyaa? Marka waxaasi marka doorasho ma ahan, diiwaangelinna ma ahan, wax la sheegana ma ahan. Tusaale haddaan kuusoo qaado, doorasho qof iyo coda waxay ka dhacday gobollada waqooyi ayay ka dhacday. Dadka lama soo qasbin, dadku iskooda isu diiwaangeliyeen, doorashadana iskooday u galeen. Sababtu maxay tahay? Marka hore waxaa la diiwaangeliyey xisbiyada ayaa la diiwaangeliyey. Markii xisbiyada la diiwaangeliyey, xisbiyada dadka soo saaray oo olo oleeyey oo dadku saasay kusoo baxeen. Doorashadiina dee waxaa kambeyn garaynaya xisbiyadii. Nidaamkaasa Puntlandna laga qabto sidoo kaleeto, xisbiyadaa soo olo oleynaya oo dadka keenaya, qof lasoo qasbaya ma jirin. Waayo Muqdisho markay joogto dadka loo qasbaya oo qori loola hortaaganya oo maqaayadaha hortooda inta la dhigto la leeyahay qof soo bixi karta ma leh. Maqaayadaha maalin walba la hordhigaa, wadooyinku muxuu ahaa la dhigaa, baabuurtiyaa la afduubaya. Waxaa arkaysaa dad shacaba oo baabuurkii markay koraan, baabuur koosarka ah ama caasigii ama baabuurkii dadweynuhu markii ay raacaan.
Ayagu Laakiin dhinacooda madaxda dowladdu ama gobolku dhammaan waxay sheegayaan waxaas inaysan waxba ka jirin si kasta ha
Oo la afduubaayo, aan dhameeyo, oo la afduubaayo. Waxaasoo dhan marka ma muujinayaan doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan marka waad kuu sheegayo, salaadu weyse la-aan kuma ansaxmayso. Waxaa loo baahan yahay horta dastuurka in loo noqo doorasho intaana ka hadlin. Haddaan kuu sheego midda kale oo iyadana aan rabo inaan ku xasuusiyo, hadda shirki intaan ku jirnay dhinaca dowladda afar qofoodaa ka socotay. Afarta qofood waxay noo shirkii koobaad, afarta qofood oo ka socotay dowladda waa hadda shirkii koobaad, shirarka kale waa laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Waxay ka wada hadleen dhammaantood doorasho qof iyo cod muhiimadda ay leedahay. Waxay ka hadlayaan doorashadu qof iyo cod maanta hadday Soomaaliya ka dhacdo inay wax kasta daaweyneyso, cudurrada inay meesha ka saareyso, dadka inay isu keenayso. Yacni waxay aaminsan yihiin ilaa hergabka inay daaweyneyso bay ka aaminsan yihiin. Afartaas qofood oo noo sharxaysa arrintaas, hal nin oo deegaankiisa sanduuq geysan kara kuma jirin. Waa Madaxweyne Xasan oo dhulkiisa Shabaab haysto, waa Ra-iisul Wasaare Saalax oo aan Ceerigaabo tegi karin, waa Xoosh oo Garow aan tegi karin, waa Xasan Macalin oo Ceelbuur aan kursigiisa geysan karin. Afartan nin oo nala hadlaysa oo ka hadlaysa in doorasho qof iyo codol la aado waa afar nin oo deegaankooda aan tegi karin. Waxyaabaha marka la rabo reality-ga in dadku sida runta la isugu sheego, taasaa ka mid ah. Markii la weydiiyo oo anigu dadkii weydiiyaan ku jiro oon ku yidhi xaggee geysanaysaan, bal haddii hadda doorasho qof iyo cod aan ka heshiino xaggee geysanaysaan markaad tidhaahdo, kuma jawaabi karaan. Tunkay ku sitaan, meeshay doonaanay dhigan karaan ayagu. Adigana waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo cod oo annaga aan maamulayno.
Laakiin marka hore dowladdu sheegtay meel walba oo dastuur doorashadu ka macquul tahay in laga qaban karaa laga qabanaya yidhahdeen.
Haddee ka waran meeshii Dibaa loo dhigaa, goormee la qabanaa marka?
Meeshii aan macquulahayn dibaa loo dhigaa. Waa la gaaraa.
Waa la gaaraa. Marka see lagu dhigi karaa maamul kala dhiman? Sidee uu sharci ku noqon karaa? Midda kale oon rabo inaan kuugu daro waxay tahay, doorasho qof iyo coda waxaa la rabaa horta koonfurta markay timid cariga kale oo dhan waa la fahamsanaa, laakiin markay koonfur timid dadkii waa la fahamsiin la'yahay. Madaxdii joogtay Waxaan la fahamsiin lahay, war doorasho qof iyo cod horta aan isla garanno maxaa looga jeedaa doorasho qof iyo coda. Waxaa la rabaa inay furan tahaa, la rabaa inay furan tahay yaa la rabaa. Aniga adiga waxaa la rabaa inaan ku tartami karno Gurceel iyo Dhuusamareeb aan ku tartami karnaa loo baahan yahay, laakiin wixii qabiil
haddii laga dhigo
weli waa 4.5. Kursiga aniga imatalaya waxaa la rabaa reerkaygu inay u codeeyaan bis, adigu uma codeyn kartid, mana u tartami kartid. Haddana waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda. Waxaa la rabaa marka markaan aniga lahaa nimankan meesha jooga dowladnimo ma fahamsana, maalinkii dowladnimada ay soo koraayeen yaan joogay, ilaa haddana waxba kama fahamsana. Hal shay ay ka fahmeen, sida wax loo boobo bay ka fahmeen. Intaasaan fahamsiin laanahay, war doorasho qof iyo cod ah adduunka hal micnay leedahay. Micnuhuna wuxuu yahay kuraas furan oo laba walaalo ay ku tartami karaan oo qofku meeshuu doono oo ka tartami karo ayaa doorasho qof iyo cod adduunku u yaqaanaa. Laakiin middan la leeyahay qabiil walba kursigiisii ha u codeeyo, qof iyo codna waaye leeyahay, taasaan inaga ka doodnay oo waxaan yidhi taahana la fahmo. Midda labaad, midda kale oo kasii muhiimsan waxay tahay, maanta gobolladii waxaa ka dhacay, dowladda kuwa la jooga waxaa ka dhacay waktigii. Ninaan sharci haysan doorasho ma qaban karaa qof iyo coda? Waa inuu isagu sharciyad horta leeyahay. Sharciyad ma haysto, ma qaban karo doorasho. Tilaabo kastoy maanta qaadaan berrito waa lagu suu garayn karaa, waa lagu maxkamadayn karaa. Maamulkii hadda federaalka ahaa oo Xasan Sheekh waxaa u dhiman maanta waa 8 bilood iyo maalmo ayaa u dhiman. 8 bilood iyo maalmo Soomaaliya oo dhan intaan diiwaan gelino ma qaban karnaa doorasho qof iyo coda? Doorasho qof iyo codase ma dalka horta ma ka dhici kartaa? Ma laga yani waxaa
Tan golaha deegaanka waa la qaban karaa, sida hadda ay sheegeen October in la qabanayo golaha deegaanka.
May, golaha deegaanka fiiri, dastuurkii oo 12-ka wuxuu aqoonsan yahay laba hab oo dowladeed uu aqoonsan yahay, waa midda federaalka ah iyo midda stateka. Hadda dowladdani waxay rabtaa inay samayso dowlad saddexaad oo ah dowladaha hoose wax la yidhaahdo yay samaynayaan, dastuurkiina kuma jirto. Horta sida loo samaynayo iyo sida doorashada loo qabanayo iyo meesha wax laga waxyaabahaas, waxyaabaha aan fahamsiin la'nahay dowladda weeyaan. Annagu waa rabnaa dadku inay wax doortaan. Hadda Muqdisho oo kaleetaa la yidhi laga qabanaya. Muqdisho maqaamkeeda xildhibaanka ka soo baxa horta muxuu noqonaya? Maxaa lagu magacaabaya?
Iyadoo maqaamkii la caddayn doorasho ma la samayn karaa?
Ma Ma state lama samayn karo, dastuurkay ku qoran tahay. Ilaa Muqdisho laga maqaamkeeda laga fadhiisiiyo oo laga heshiiyo, doorasho kamaba dhici karto, sababtoo ah qofka ka soo baxo muxuu noqonaya? Maxaa titlekiisu muxuu noqonayaa? Ma wuxuu la mid noqonayaa golayaasha deegaanka, xildhibaanada laga soo doorto maamul goboleedyada miyuu la mid noqonayaa? Ma xaafaday noqonaysaa? Ma degmay noqonaysaa? Ma stateay noqonaysaa? Ma magaalay noqonaysaa? Waxaasoo dhan ma cadda. Waxaasoo la caddaynin maxaa lagu dooranaya? Waxyaabaha aan ka hadlayno oo dooddu ay ku saabsan tahay taas waaye.
Waayahay, waxaan rabaa doorasho inta hadda wadahadallada adaa igu soo celiyay, wadahadaladii aad u fadhideen madasha iyo dowladda, waxaan ugu maqaalaa dhanka dowladda, dhinaca madaxweynaha inuu tanasul badan sameeyey laftirkiisu. Sidoo waxaa ka mid ah tanasulka inuu yiri aan kala qaadno, macnaa baarlamaankana sidii hore ha lagu soo doorto, madaxweynahana qof iyo cod ha lagu doorto. Arrintaas ma jirtaa?
Ma madaxweynuhu wuxuu ka tanasulay ma jirin, marnaba ma jirin.
Dhankooda wax tanasul ma sameyn.
Marnaba wax madaxweynuhu uu ka tanasulay ma jirin. Ciddii meesha anagaa fadhinay, shanta shir ba aniga waa fadhiyey, madaxweynuhu wuxuu ka tanasulay ma jirin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.